Waxaa jiraan ciyaartoy kubad fiican ciyaara, waxaa kaloo jiraan kuwo rikoodhyo sameeya, laakiin waxaa jira kuwo aysan dunida iloobi karin xitaa haddii aysan koobab la imaanin. Adel Taarabt wuxuu ka mid yahay kuwaas. Waa sheeko cajiib oo u dhexeysa fanka kubadda cagta iyo murugada rajada dhumisa. Wuxuu ku dhashay Morocco sanadkii 1989kii, balse wuxuu kusoo barbaaray Faransa. Da'diisa oo aad u yarta ayuuna si lama filaan ugu soo baxay ciyaaryahan aad u farshaxan badan, isagoo leh taabashooyin, fiirsasho iyo weliba dribbling aan la celin karin. Markii uu gaaray da'da 17 jirnimada, Tottenham ayaa heshiis la saxiixatay, wuxuuna lahaa wax kasta oo ciyaaryahan u baahan yahay si uu u noqdo xidig weyn, marka laga reebo laba shay oo ah nidaam iyo weliba dulqaad. Taarabt wuxuu calaamadeysnaa xilli ciyaareedkiisii ugu yaabka badnaa xilligiisii Queens Park Rangers, kooxda loo soo gaabiyay QPR, isagoo xiran nambarka 10aad, wuxuuna garoomada ka dhigay masrax riwaayadeed. Qaybahaasi waxay ahaayeen waqti xitaa lala barbardhigay xidigaha waaweyn sida Zidane iyo weliba Ronaldinho. Dad badan waxay aaminsanaayeen in uusan jirin mid isaga la mid ah marka laga eego farshaxanka iyo fikirka ciyaarta, laakiin ogow, xidigaha qaar waxa ay doortaan waddo toosan, halka kuwo kaleetana ay lumayaan fursado ay dad kale riyadooda ku dhisaan. Adel Taarabt wuxuu u dhaqmay sida xidig dhammaystiran oo kaleeto oo aan waxba u baahnayn. Wuxuu ka hor yimid tababarayaashiisa, tababar badanna waa uu seegay. Sidoo kaleeto waxa uu doorbiday nolosha madadaalada halkii uu dhisi lahaa taariikh aan la jebin karin. Mar uu TV-ga beIN Sports wareysiinayay, waxa uu yidhi: "Markii aan da'yarka ahaa waxaan aaminsanaa keliya kubadda cagta in ay tahay karti, laakiin hadda waxaan ogahay in ay tahay karti lagu daro maskax, lagu daro shaqo adag." Calaashaan Taarabt waxa uu taagan yahay: "Markii hore ciyaar ciyaar ayaan ku jiro, laakiin runta hadda ayaan ogaaday." AC Milan ayuu ka mid noqday, isagoo garoonka la galay xidigo waaweyn sida Kaka, Balotelli iyo weliba Seedorf. Waxa uu si la yaab leh u dhaliyay gool uu ku jebiyey Juventus, laakiin mar kasta sidaas kuma uusan sii soconin. Haddana Benfica ayuu ku biiray. Wuxa uu isku dayay inuu dib u dhiso mustaqbalkiisa, laakiin qalad hore oo uu galay waxa uu noqday silsilad naftiisa ku dhegtay. Adel Taarabt waa xidig dadka qalbiyadooda galay xitaa haddii uusan koobab la imaanin. Waa tusaale u ah in hibada aysan kugu filneen haddii aysan jirin anshax, go'aan iyo karti aad ku suulisay dhibaatooyinka gudahaaga. Haddii Taarabt uu heli lahaa maskaxda Modric, tababarka Ronaldo iyo xasiloonida Iniesta, maanta Ballon d'Or-ka laga hadlay isaga ayaa heli lahaa.